Kayga ah Xasan Sheekh Maxamuud nin iska dhicin kara inuusan magaalada Muqdisho ku noolayn, Soomaalina uusan ku dhex noolayn. Horaan usoo gudbiyey kilibyadayda hore, dadkii la socday oo ka warqabay oo aniga maaragtay la socday Xil Guntida Media, Facebookgayga iyo YouTube-kayga, TikTokgayga la socday, horaan ugu soo gudbiyey. Waxaana iri Xasan Sheekh Maxamuud hal sano ka hor ama 2 sano ka hor sii diyaarsada inaan lala dagaalin oo hubkii dhammaa magaalada Muqdisho ka aruuriyey. Meesha keliya ka hor imaan kartanaan magaalada Muqdisho ay ahayd. Ritikacsiga, boodiya qawsiga, annaka ree hebelaa hor istaagi karna, annakaa tii hore ridnay. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa runta xaqiiqda dowladdii Farmaajo wixii ka hor yimidna inaan sheego, tan hadda Xasan Sheekh Maxamuudna cidda ka hor imaan karta inaan sheego, booto iyo boodiya qawsina xagga inaan iska dhigaan rabaa. Soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud xala wuu hadla, wuxuu yii 2027-ka bisha shanaad ayay dowladdaanu dhacdaa, madaxweynaha dalkana waa aniga. Shirka xalana waa lagu kala tegey, meel cidlaa lagu kala tegay. Waa tii xala narrative-kiisii uu ka sheegaya meelaha iyo waxay uga hadleen. Nin horta nimanka wada hadlo oo siyaasiyiinta, maxaa taleefanada lagu ogolaan waaye si codod noogu duubaan waxay ku wada hadlaan? Xasan Sheekh waxyaalihii lagu wada hadlayo o dhan oo xala microphone kusoo gudbiyey. Okay, kasoo gudub. Dowladdii hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo yaa ka hor yimid? Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa Cabdulaahi Farmaajoan kasoo bilaabaya. Baa waxaa lagu xirta Hotel Maa'ido, xabadaa lala dhaca. Saadiq John, wiil Habargidiraa, wuxuu yidhi madaxweyneyaal Soomaaliyeed lama xabadayn kara. Abgaal Cismaan oo halkaa shirib ku dheelaya oo ciidamadoodii magaalada duurkeeda joogaan oo ay soo geli la'yihiin, markhaatiyay lahayd. Waa la iska celiyey, waa laga soo saara meesha. Kasoo gudub. Xasan Sheikha waxaa lagu weerara Miranaayo, xabadii oo ka socoto si xun u dhacayso oo laga soo rogaal celiyey, oo markii dambe inta Abgaal dhiig isku yeelan ay dib u soo celiyeen ciidamada dowladda, ayakana amar la siiyo dib usoo laabta la yiri. Baa habeenkii waxay nagu qabsata Horseed meesha la yidhaahdo Horseed. Markay nagu qabsatay, wiilashii Horseed dhulka u dhigay oo baabuurka Turkisom oo ordigaan yiri baabuurkaygoo la gubaayo holcaya magaalada Muqdisho inay caalamka ka dhex arkaan ma rabo, adduunkao dhan oo iga gadmaa, Turkisom jooji dagaalkaas, baabuurkaasna ka saar. Wiilashii gubay baabuurkaas wiilal Habargidiri ahay, Liibaan Madaxweyne iyo raggii lahaayaa watay iyo Jareere, ninkan kaloo nin Jareere la yiraahdo ina aqoon adinku aad u wada aqoon baa watay. Wiilal cayr ay ahaayeen, halkaasay ku jireen. Curadka Murursade wuxuu isku soo sawiray dalcadda Sayidka, xabad ma ridin, laakiin madaxtooyada way u muuqdeen. Waxay sheegteen dagaalkaas ayaku inay saareen oo magaalada Muqdisho ka saareen Farmaajo. Waa sax, raggii haweyste way ku jireen dalcadda Sayidkana, way tageen, laakiin xabad maysa gelin ayaku maalintaas. Ma runaa la rabaa mase beente? Xabad maysa ridin. Labada meelood xabadda ka dhacda Miranaayo iyo Horseeday ahayd. Wiilashii bogga u dhiga loo soo wada fakanayo, baabuurta Farmaajo usoo wada fakatana, kuwa cayray ahaayeen oo ku jira meeshaas. Saadiq Joonna shiir kale ku jira, waaba ninkii dhammaa dowladnimada hor istaagaba. Tan maanta marka ragaa waxay dhaheen waa duminaynaa, 15-ka May aan u daadanaynaa. Waxaa isku hadlaynaa ciddii Murursadaha isku hadlayna. Waxaan islahayn Murursade 15-ka May markii la gaaro Xasan Sheekh digaan digaday ka dhigi doonaan. Meel kasta waa ka joogi weynaa, TikTokan ka joogi weyna, waxaan ka joogi weyna isheeg social media ka joogi weyna, qol Daarood hadday tahay iyo qol Hawiye hadday tahay waa ka joogi weyna. Annakaa u dhammaynayna Hawiye, annakaa hogaamin jirnay, annakaa aawo. Marka where are you? Where are you now? Halkee joogtiin? Where are you now? Did you afraid? Ma baqdeen? Ma cabsateen? Halkee joogtiin hadda? Maxaa u daadan weydeen 15-ka May? Waa soo dhaafnay. Murursadaan ka warsugaya anigu waxaan la aamusnaa dhan 15-ka May oo dhan ayaantan ma soo hadlin, soo ma ogdiin? Waa aamusnaa, dad baan ka warsugaya. Xasan Sheikho waa naga adkaata. Anuu ninka raggaa waxaan ahay markii uu ninka raggaa ka adkaada qiri karaana. Haddaanay adigu kala reebta aadno oo aa ciidda isoo cabsiisa sida ciyaalkii hore xaafadda anugu la foolaan kusoo koree, markaanan isqabanno halkaasi bacaadkaan aadi jirna. Markuu iga soo adkaado ninku sheegi maayo, sheeginaa isdhihi jirna. Hadda kadibna isnabadgelino. Nio Xasan Sheikho waa naga adkaata, ragguna waa kala adkaadaan. Niow tigidha noo soo dir, aad maaragtay dowladnimadaada noo soo dhawee, ha naga aarsanta, kanooyin badanaan kaa galnay, nin raga iska dhig oo maaragtay na soo dhawee, dowladnimadaada nagu soo dhawee. Galabta fariintaan odayga iga gaarsiiyey, abaartoo aysan meesha nagu sii lahayn, meeshii aanu ku abaarsanay naga soo wardoon. Waa naga adkaata, xaniyaad ku adkaata, sharcigaagiina waa kuu meel mara.
2027-ka haddaa ku dhawaaqday, wax ka dambeeyo oo laga wada hadli doono oon sharcigaas ahayn haddi kabacdi Soomaaliya male. Runtaa sheegayaa hadda. Ma inkaaraa Xasan Sheekh, Ilaahu naga qaba maan dhahaa. Dee siyaasiyiinta Soomaalida waxay wadda waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud waa naga adkaada. Ma runaa rabtiin mise been? Adeer, tigidha noo soo dir. Haa, siyaasadda sidaa iskaga dhicin jirta raggaa isaga kaa dhicinay, waana siyaasad waxaa isaga kaa dhicinay. Kumaana dilan, xabad kugumaana dhufan, af keliyaan kaala hadalnay, adiguna sidaa u hadli jirtay. Hadallada laga hayo waxaa ka mid ah: Xasan Sheekh Maxamuudow, 15-ka May maalin ku darsan maayo, hal sanaa hadda sii maraysaa oo kale oo aa ku darsatay adeer. Siyaasadaana sidaa beenlow ataa ku dhihi maayo, kadaa'iblow ataa ku dhihi maayo. Qaabka siyaasiga ah oo ciyaaraa saasaba waa naga adkaata adeer. Tigidha noo soo dir, dowladnimada nagu soo dhawe, hoteelada qaaligaana deji, dowladda aan kula cunno halka sana xataa. Nin ragaa daatayniyo haddaadan nin raga ahayn, dee Abgaal cuno ismaanaatee, maxogaaga iyo waambahaaga iyo waxaaga iska sii cun. Aad baa idiin salaamaya.